Kulan wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya oo sameeyay magacaabistiisii ugu horeysay. Allah u naxariistay boqoradii jacaylka Khadra Daahir Cige oo aas qaran loogu sameeyay magaalada Hargeysa. Iyo Somaliland oo sheegtay in dadka sanadkan xajka tagay ay ku kaceen xadgudub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeynay, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa sameeyay magacaabistiisii ugu horeysay. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa magacaabay agaasimaha xafiiskiisa iyo la taliyaha arrimaha siyaasadda, amniga, dib u heshiisiinta iyo xiriirka caalamiga ah. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn lagu sheegay in ra'iisul wasaaruhu uu xoghayihiisa joogtada ah u magacaabay Maxamed Abuukar Zubayr oo hore loo hadalhayay magacaabistiisa. Dadka kale ee la magacaabay waxaa ka mid ah Farxaan Maxamed Jimcaale oo ka mid ahaa wariyaasha caanka ah oo madax ka ahaa BBC Soomaali qeybta telefishinka, waxaana loo magacaabay afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale Kamaal Guutaale oo ka mid ah siyaasiyiinta ayaa isna loo magacaabay la taliyaha amniga ra'iisul wasaaraha, halka Cali Cabdi Awaare oo xilal kasoo qabtay Puntland loo magacaabay la taliyaha xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrimaha dib u heshiisiinta. Waa magacaabistii ugu horeysay ee uu ra'iisul wasaaruhu sameeyo tan iyo markii xilkan loo magacaabay, waana mid ka mid ah shaqooyinkiisii ugu horreeyay. Boqoradii jacaylka Khadra Daahir Cige ayaa Allah u naxariistay maanta waxaa aas qaran loogu sameeyay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Meydka fanaanadii weyneed ee Soomaaliyeed Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa saakay lagu aasay xabaalaha halyeeyada ee bariga magaalada Hargeysa. Aaska fanaanada ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal qof oo isugu jira mas'uuliyiin xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka ah, fanaaniin, abwaano, suxufiyiin iyo dadyo kala duwan, kuwaas oo si qiiro leh uga hadlayay shakhsiyadda Khadra Daahir Cige. Allah u naxariistee. Walaashay Allah u naxariisto, inantaydii Allah u naxariisto, qof qaali ah ayay ahayd, marwo ayay ahayd, fanka iyo ummadaba waxay ku lahayd magac aan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa in magacaasi iyo sharaftii ay ku lahayd ifkanba in aakhiro ay ku hesho, ayuu yidhi Abwaan Xasan Cabdulaahi Xasan Geney. Wasiirka Waxbarashada Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isna fanaanada ku sifeeyey in ay ahayd qof cibaado badan, isaga oo geerideeda kaga tacsiyadeeyay shacabka Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba. Iyada oo ehlo cibaado ah ayay dhimatay, ehelkeedii iyo asxaabteedii iyo bahda warbaahinta iyo warfaafinta ee Somaliland iyo ummadda af Soomaaliga ku hadasha oo dhan samir iyo iimaan Allah ka siiyo, ayuu yidhi Wasiir Toorno. Wariye Xasan Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in Khadra Daahir aanay 20kii sano ee u dambeysay fanka shaqo ku lahayn, islamarkaana ay cibaado awoodda saartay, isaga oo Alle uga baryay in ay hesho naxariis. Khadra 2004tii wixii ka dambeeyay fan shaqo kuma lahayn, waxay ahayd qof xagga cibaadada u leexatay, way soo xajisay intaan ogahay 3 jeer. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, ayuu yidhi wariye Xasan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Zaylici oo ka wakiil ahaa madaxweynaha xukuumadda Somaliland ayaa Alle uga baryay fanaanada Khadra Daahir, isaga oo sheegay in ay isku fil ahaayeen caruurnimadoodii. Ninba in ayay u joogtaaye, aniga Cabdiraxmaan ahaan waxaanu ahayn jiilkii isku da'da dhowaa ee isku beegnaa iskuulka, laakiinse iyada oo fasalka toddobaad ku jirta ayay ka baxday oo ay fanka gashay. Allah u naxariisto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Zaylici, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland. Dhammaan fanaaniinta, wariyaasha, dadweynaha kale ee kasoo qayb galay aaska Allah u naxariistee boqoradii jacaylka Khadra Daahir Cige ayaa uga baryay jannooyinkiisa in uu ku casuumo, iyaga oo sheegay in ay ahayd shakhsiyad qiimo ku dhex leh guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ciidanka Danab iyo Al-Shabaab ayaa guulo ka kala sheegtay dagaallo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka ee Danab ayaa maanta oo Axad ah sheegay in ay dileen ku dhowaad 40 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal lagu daabacay warbaahinta dowladda oo kasoo baxay Danab ayaa lagu sheegay intii uu socday howlgalka In ilaa 40 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare lagu dilay, baabuurna lagu gubay. Warkan ka soo baxay taliska Danab ayaa kusoo beegmaya xilli isla maanta Al-Shabaab ay shaaciyeen khasaare ka dhashay weerar ay ku qaadeen kolonyo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku weerareen duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidankii uu watay gudoomiye Jete, sida Al-Shabaab ay sheegeen. Al-Shabaab ayaa gacanta ku haysa deegaano badan oo miyi ah oo ku yaala Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, halkaasi oo la aaminsan yahay in ay kasoo abaabulaan weerarada ka dhanka ah Hirshabelle. Somaliland ayaa sheegtay in dadka sanadkan xajka tagay ay xadgudub ku kaceen. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in dadka reer Somaliland ee sanadkan xajka tagay xilli xukuumaddu joojisay tagista xajka ay ku xadgudbeen qarannimada. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa xujayda reer Somaliland ee ka dhoofay meelo ka baxsan ciidda Somaliland si ay usoo gutaan xajka ku tilmaamay qaar meel kaga dhacay Somaliland. Waxaan shacabka reer Somaliland la socodsiineynaa ciddii meelo kale ka dhooftay ama u barya tagtay in ay meel kaga dhacaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee go'aanka qaadatay, ayuu yiri Saylici. Saylici ayaa dhanka kale sheegay in aanu jirin wax gorgortan ah oo Somaliland arrimaha xajka kala yeelatay xukuumadda Soomaaliya, isaga oo beeniyey hadal uu wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya Cumar Cali Roble ku sheegay in arrinta xajka uu kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa hadalka wasiirka ku tilmaamay mid meel ku dhac ku ah Somaliland, isagoo sheegay in Somaliland aanay muddo 30 sano ah ka mid ahayn qaran Soomaaliyeed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa dhanka kale dowladda Sacuudiga ka codsaday in ay hoos u eegto khilaafka taagan. Xukuumadda Somaliland waxa ay uga fadhidaa boqortooyada Sacuudi Carabiya xuquuqdeeda Islaamiga ah, iyadoo dhowrkii sano ee lasoo dhaafayba indhaha ka lalisay. Wasiir Cumar Cali Roble oo wareysi siiyey idaacadda BBC Soomaali ayaa sheegay in ay wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isla markaana uu sheegay in aanay jirin qoondo gaar ah oo ay dowladda Soomaaliya u ogoshahay Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa ku wajahan dalka Turkiga. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in ay u duulaan dalka Turkiga kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la tilmaamay in dalka Turkiga ay ku sugnaan doonaan muddo 3 cisho ah, isla markaana ay labada madaxweyne ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dowladood iyo saxiixyada heshiisyo cusub oo dhex mara labada dhinac. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ay ku tagayaan dalka Turkiga ayaa noqonaya safarkiisii labaad tan iyo markii loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 15-kii bishii May ee sanadkan 2022, iyadoo safarkiisii koowaad uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dowladda Turkiga waxa ay ka mid tahay dowladaha Soomaaliya u tababara askarta, waxaana xiriirka labada dal uu soo bilowday sanadii 2011-kii, xilligaas oo dalka Soomaaliya ay ku jirtay xaalad nololeed oo aad u darnayd. Ugu dambeynna, Jubbaland ayaa shaacisay in ay baarayso waxa ka jira in ciidamadeeda xasuuq ah ay ka geysteen tuulada Qudus. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada Jubbaland oo uu kala hadlay dhacdo ka dhacday deegaanka Qudus oo qiyaastii 65 kiiloomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kala hadlay xildhibaanada cabasho la xiriirta khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dad shacab ah oo ku waxyeeloobay howlgalladii ciidamada Danab ee deegaankaasi ay ku qaadeen. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo xildhibaanada baarlamaanka ayaa isku raacay in si qoto dheer loo baaro arrintan, isla markaana laga soo saaro warbixin dhab ah oo ku saabsan sida ay wax u dhaceen. Dhowaan odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Qudus ee gobolka Jubbada Hoose ayaa ku eedeeyay ciidamada maamulka Jubbaland dhibaatooyin dhowaan ka dhacay tuulada Qudus. Odayaasha dhaqanka deegaanka Qudus ayaa warbaahinta u sheegay in ciidanka Jubbaland ay tuulada gubeen, isla markaana ay geysteen xasuuq, dhimasho, dhaawac, burbur hanti dadweyne ah. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warka Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.